Daktarisa Xalima oo ah gabadh ka socota urur ay ku bohoobeen aqoon-yahano isugu jira Soomaali iyo ajnebiba oo beryahanba ku howlanaa kicinta iyo tayeynta adeegyada caafimaad ee cisbitaallada gobolka Sanaag ayaa waxay kormeer ku samaysay dhammaanba qaybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee Ceerigaabo. Sidoo kalena muddada dhowrka casho ah ay Ceerigaabo ku sugnayd kulanno gooni gooni ah waxay la yeelatay warbixinno dhinacyo badan ahna ay kala qaateen golaha deegaanka Ceerigaabo, madaxda laamaha kala duwan ee caafimaadka gobolka Sanaag iyo weliba howlwadeennada shaqaalaha ka ah cisbitaalka Ceerigaabo. Dhinacyadaas oo ay ka wada hadleen sidii hareeraha looga joogsan lahaa, gacanna looga geysan lahaa, loona dardar gelin lahaa in si habsame oo isku xidhan tuulo ilaa gobol uu u shaqeeyo guud ahaanba caafimaadka gobolku. Kulannadaas oo dhammaantood si midaysan iyo afgarad wanaagsan iyo wada shaqayn la isla qaatay ku soo dhammaaday. Daktarisa Xaliima Axmed Maxamed oo dhammaan qaybaha kala duwan iyo agabka shaqo ee cisbitaalkan mid mid isu dul taagtay ayaa sidoo kale waxay warbixinahooda halkaasi kaga dhegaysatay, su'aalo shaqadooda ku saabsanna halkaa ku weydiisay inta badan mas'uuliyiinta qaybaha caafimaadka iyo agabka ee cisbitaalka Ceerigaabo. Waxaana hadalladii Daktarisa Xaliima iyo mas'uuliyiinta qaarkood dhex maray u dhaceen sida tan.
Haddaan hayn lahaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, naftaa go'aysa waan badbaadin lahaa. Maxaa maqan? Ii sheega hadda, waa tan isku celi kaa mido.
Marka ugu horeysa haddaan hayn lahaa waxa weeye naftaa waxaan ku badbaadin lahaa dhakhtarkii horta, maxaan ku idhahdaa, kooniga ahaa ee maxaan ku idhahdaa surgeonka ahaa waa qodob. Korontadii oo maxaan ku idhahdaa aan ahayn continuous aan ahayn iyo blood banking iigu jiri lahaa, maxaan ku idhahdaa, kaydka oo dhiigga aan kala soo Ama dhacaanadii kale.
oo dhiigga kala soo ama dhacaanadii kale.
Waayo waxay maxaan ku idhahdaa waa inaan suuqa ka doonto dadkii oo uu dad iigu jiro aan dad dalbado.
Taasi waxa weeyaan waa emergency deg markaaba aad ku kala tuuraysa. Mid baan weydiinaya, adigu trainingka ugu sarreeya aad qaadatay ii sheeg.
Waxa weeye anigu technician, maxaan ku idhahdaa, OT baan ahay, assistant doctor oo aan assistant gareeyo dhakhtarka ayaa horta iigu sarreeya.
Waa idinka oo procedures fara badan baad martaa. Qofkii halka soo saartay, waxa ugu horreeya aad qabataan waa maxay?
Marka ugu horeysa waa inaan maxaan ku idhahdaa sariirta horta gogol. Mar labaadka waa inaan maxaan ku idhahdaa oxygentii Diyaarinaa ina halka gashano.
diyaarina.
Mar saddexaadka waxa weeye inaan qofkii BP-gii iyo maxaan ku pulse control aanu iyana samayno. Intaa markaanu dabadeedna dhamayno, qofkii maxaan ku idhahdaa anesthesiga ahaa oo dhakhtarkiina soo diyaargaroobo, qalabkiisii soo qaato, inankii assistantka ahana halkaa alaabtiisii ku diyaarsado, trolleygiina waa kanoo uu jiito oo alaabtiina kor saarto oo qalabaysan. Marka waa inankii maxaan ku idhahdaa anesthesiada ahaa waa inaanu nidhaahno haye kamaan anagu diyaar baanu. Markaasna waa inaan maxaan ku idhahdaa dee anesthesiada hadday ismayna tahay iyo hadday ahayd general, dabeedna waa in dhakhtarkii dee halkiisaa ka bilaaba, anna aan dhinacan iska soo taagaa dabeedna qalabkii u diyaariyaa dee gacantiisiiya.
Halkan qofkii ku yaala, qofkii waxaa laga yaabaa inuu qofka ka dhowrba yahay, laakiin dee inaga horwadane caafimaadka weyn dadaalaa. Haddaan haysan lahaa ayaa nafta qofka nafta inaan ku joojiyaa ayaa dhici lahay. Maxay
Dee waxa ugu horeeya horta aan maxaan ku idhahdaa taa kaaga bilaabaya waxa weeye bloodkii, waxa weeye qalabka oo kale. Dee kan oo kale.
Qaliinkii.
Ha, qalabka oo kale dee kan oo kale wuu iga xun yahay. Tubeska maxaan ku idhahdaa dee adduunyada hadda laga isticmaalo oo in badan dee naga maqan.
Hari, anaan kusiinaya magaalada. Dhakhtarkii baa taqoodee cid kaaga khibrad badan ma jirto. Maxaad haddaan haysan lahaa maanta dhakhtarkii Ceerigaabaa tahay, dhakhtarkiisana maxay naga maqan?
Horta dee wax badan bay naga maqan. Marka la eegayo clinic ama operation theatre iyo sida loo ragarayo, wana waxay ku dhan yihiin. Ma aha in la yidhaaho wax yar baan haystaa oo iga dhamaanaya. Plan aad u yeelataa muddo ku helaya. Wax waliba inay isku dheelitiran yihiin. Iska emergency-ga yaryar ee ma garanaysa mooyaane, wax bilaanigana muddo badan ma hayn karo. Oo haddii meeli dhan tahay meel baa dhiman, haddii meeli taallo waqtigeedaa dhiman. Anesthesiologist ma hayno, infection control nurse loo baahan yahay. Sidaynu ognahay operationkii marka hospitaalka soo gelayo waxa weeye qaar waa planning, qaarna waxa weeye emergency. Oo qaar dee qofkii haddii cancer aad ku diagnose karo plan baad u leedahay ku qasho. Haddii se appendectomy, appendicitis, appendectomy ay soo boodo
Markiibaad saaraysaa.
Ama trauma ay dhacdo. Kuwa qudhooda waxa ah inpatient iyo outpatient, oo kuwa ambulance baa diraysa, dibadda laga keenaya. Qaarna waxa weeye qaar ku yiilayo ad walba ogoodo ka shaqaynaysa wax ku bilownaayo. Marka dee horta waxay isku wada xidhan yihiin from not only Theatrka gudihiisii haddaanad ambulance aad ku doonayso qofka haynin, theatrka waxba ku tari maayo. Haddii aanad haynin shaqaalihii, doctor waa very important, surgeonka ah, anesthesiologist baa important ah. Waxaa ku important inaad haysato OT perfect ah. Waxaa ku planida inaad haysato markaad ka qaado meesha post operative care-kii aad siinaysay inuu diyaar ku yahay, waayo haddii post operative aan diyaar ku ahayn, waxaad qabatay waxaa
Macnaha samaynayso.
Waxaa kaloo jira marka aad intaas samayso, emergency kuleed waa kala duwan yahay, inaad diagnostic inuu muhiim uu ku yahay oo qaar baan furiba kala dhigi karin. Haddii aad haysato imka aad dee wax lacag ku haysato, waxaan jeclaan lahaa inay jirto pathology laboratory waad qofkii cad ka soo geysaa, biopsy aad samayso oo ku confirm gareeya what type of aad maaragtay baa meesha ku jira. Ma malignant kaas kansarkii khatar tahay hadduu yahay kaa la diagnose gareeyo oo dhowr meelood u fido, metastasis waxa la yidhahdo, dee iska talo weeyaan la xabo inta badan. Haddiise yahay mid tumor oo cadaadinaya organs important ah oo aad in la qalabay
Markiiba laga soo saarayo.
Iyadoo patient aad ku hayso ayaad diri kartaa biopsiga laboratory intaad samayso. Tiimkaa ka sheekeynaysa inay ahayd haddii dhiig ku furmo gudaha, waxa weeye inta badan laba nooc, noocyo dhowra weeye. Mid waa peritonitis oo waxa weeyaan dee xiidmihii ayaa dalooshamay ama xabad ha daloosho ama wax kale ama baaris waxaa dalooliyay, dabeedna wixii ku jira dibadda usoo baxay oo ku jirta. Waa peritonitis, waa arrin degdeg ah. Surgeonkii waa iman karaa, suuxiye waa la keeni karaa. Laba miskaan haynaa meeshan waa la casriyeeyey, guduhu ku jira markii hore leerkaa loo sameeyey inuu halkan soo galo.
Dibadda
Ha, waxaa aad iyo aad u muhiima dadka shaqaalaha ee gudaha ku jira inaan nugu dadaalo sterilization inuu noqdo. Adigu bal qofkii waxa yeelin waxaad u tarta mooyaane. Adiga infectionkii, marka infection control Ha faafinin, infection control nurse loo baahan yahay.
Faafinin adigu.
Waxaa kaloo ku jira isla qaybtan lagu sameeyo dabcan orthopedicii. Orthopedicii marka la keeno, qaarkood way siistaan muruqyadii iyo waxyaabaha iyo fractureka open maaha, midna waa open oo bixii baa soo muuqda. Dee kaa bixii soo muuqdeen ma odhanayno intaan dudubnaan durayna, waa in wax laga qabtaa ya. Markaa X-ray wanaagsan baa yaala, X-raygii la geeya, first of all la soo sawira, dee dabadda la ogaado haddaan kaa fracturekaad aragtay openka abaano ahayn hawla soo la sawiraya. Laakiin kuwa kale ee magaranaysa jajabka dee yara hagaagsan ee aan mudin artery mudin, aan mudin xididadii, aan maaragtay dhaawac maaragtay un jabay, markiiba waxay saaraan kabadina waa la qabaa oo kabni Soomaalina waa leenahay nu ogolaanin nala shaqeeyaan. Kabninkii kalena waa jooga, laakiin orthopedic iyo fracture bahayno, fracture specialist dee kaba hoosey. Midda kalena dee kulley waxaa jira qaybaha kan oo dhan waxay isku xidhan yihiin. Waxaa la doonayaa inay jiraan paramedicalku inuu dhisan yahay. Surgeonka qura maaha, waxa weeye in lala socdo maxaa naga xumaaday malfunctionina. Shaqo yaro badan baa jirto annaga gudahayga uga baahan haddii dee qofka qudhiisa motivation kale oo magaranaysa waxna la training loo sameeyo. Laakiin su-aashu yara dheeratay, waxaa tiri haddii emergency tahay, waxaan aaminsanay in complex isku xidhan tahay oo ay diyaar tahay oo postoperativekii ay soo qaadidii diyaar waxay kusoo qaadi lahayd.
Xidhiidhsan hay, maxaad ku baadhaan halkan?
Parasitologyga waa baadhnaa, serologygana waa baadhnaa.
Serology waa baadhaa?
Haa.
Sidee u baadhaa?
Serologygana brucellahan baadhnaa, typhoidkaanu baadhnaa, kuwaasoo dhan waa serology. Hematologygana waa baadhnaa. Qaybtaasna waa qaybtii blood transfusionka, dhiig shubidda sariirtaa yar iyo sariirtaa yar ee qabay. Tallaafadaas waa tallaafadii loogu talagalay blood bank in lagu kaydiyo dhiig. Hadda waxba laguma kaydiyo, daliil baa jira. Marka intaanaan baadhnaa waa afartaa qaybood iyo blood bank. Marka waxa weeye meesha qalabkan baa ka yar. Waxa la baadhay ee lagu baadho qaybahaas oo dhan, dee qalab la-aan mooyaane mid aanan eegeen ma jirto.
Horta adigu arkayaa cilmiga misfanas waad u garanaysaa. Adigu waxaad ii sheegtaa trainingka ugu sarreeya aad qaadatay.
Labka trainingka horta waxaan ka qaadan ma jiro training. Adigu 2 sano waa dhigta, sanadii bar waa dhigta. Trainino badan oo ay siisay qolada la yidhaahdo WHO oo iyana shahaadooyin badan ka qaatay baa jira, laakiin labka wada ah.
Haddaan maanta ku yidhahdo training baan kuu diray, waxaad odhan lahayd, "Xalima, waxaasaan jecelahay, ii dir." Subjectigee baad odhan lahayd ii dir maanta?
Chemistry.
Waa laba qaybood. Qayb waa qaybta VCT da, qaybna waxa weeyaan qaybta STI.
STI.
Ha.
Haye.
Labadooda waa noo kala qaybsan yihiin.
STI iyo HIV.
Ha, HIV.
Haye, TB di ma samaysaan?
TB du waxay noola soo xidhiidhaa ka counseling test ahaan bay noola soo xidhiidhaa. Marka uu positive-ka noqdo maxaa case-ka TB daahi, waa naloo soo gudbiyaa. Isla markaan counseling test baanu ka qaadnaa.
Waa run.
Counseling test markaanu ka qaadno, positive hadduu noqdo, co infection buu noo galaa.
Haye, co-infection ku idin galaa.
Haye, infection buu noo galaa.
Haye.
STI du marka ay noo timaado, STI dana waxaanu siinaa counseling and test.
Garta.
Baanu iyadana siinaa.
Waan garta.
Marka labadaba waanu ka qaadnaa.
Sax.
STI da iyo maxaan dhahdaa TB da.
Waan garta.
Iyo shaksi nala soo xidhiidhay, maxaan dhahdaa, HIV ahaan.
Ha, oo iska shakiyey.
Saddexda qaybood baanu qaadnaa.
Qof idinku si darahuun dar alla uun idinku yimaado mooyaane, oo dee laydiin soo refer gareeyo, oo laga yaabay inuu maaragtay meel kale laga soo refer, wallahi qofkani maaragtay wuxuu leeyahay calaamadihii cudurka, de waa laydiin soo refer gareeyay moogta, laakiin dad iyagoo iska soconaya idin yimaada ma jiraan?
Dhalinyaradu hadda way timaadaa. Qolada dhalinyarada ahi wacyigelin adigu mar way ka bilaabatay magaalada, hase ahaatee wacyigelintu waa yartahay.
Waan garta.
Laakiin dhalinyaro isa soo xilqaanta waa noo timaada, way jirtaa.
ayaa
Yani MCH da oo laga soo refer, OPD ga oo nalaga soo refer gareeya.
Waan gartay.
Way jirtaa.
Intaasi kadibna waxay Daktarisa Xaliima shabakadan caalamiga ah Oodweyne News warbixin gaara ka siisay ujeedada ka dambaysa iyo waxqabadka ay ka wadaan cisbitaalkan Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Iyadoo arrimaha ka hadlaysana waxay tidhi:
Asalaamu calaykum. Aad baad horta u mahadsantihiin inaad fursaddan isiiseen. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xaliime Axmed Maxamed. Marka aniga waxaan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo qurba joog ah. Waxaa aniga i weheliya aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kale oo iyaguna qurba joog ah iyo dad ajnabi ah oo isugu jira maaragtay aqoon-yahan arrimaha bulshada dadka aada u daneeya, dadkan maaragtay caawimooyinka bilo-aadanimada iyaguna aada maaragtay u daneeya inay ka qabtaan arrimaha bulshada, siiba caafimaadka, oo ay caafimaadka kor u qaadaan wadamada soo koraya siiba. Hay-addayda magaceeda waxaa la yidhahdaa Somali Healthy for All Initiative Trust, waxayna u taagan tahay waxa la yidhahdo Shifaat, waa caafimaadkii. Marka annaga barnaamijkaygan wuxuu ka bilowday dhalinyaro Soomaaliyeed oo sameynaysay daraasaad ku saabsan cudurrada faafa iyo xaggan la yidhaahdo systemkan caafimaadku sida uu u shaqeeyo, si health systems waxaan loo yaqaano. Marka waxaanu ka sameynay daraasad ballaaran Somaliland iyo Puntland. Marka waxaanu doonaynaa inaanu wax la yidhaahdo health sector development aan ka sameyno Somaliland iyo Puntland labadaba. Puntland iyo Somaliland sidaan usoo gelaynaa waxay tahay gobolka Sanaag ayaanu ka shaqaynaynaa. Shaqadayada ugu faraha badan waxay ka dhici doontaa gobolka Sanaag 95%. Waxaanu ururinay cilmi baadhistii ugu horreysay oo aan ku eegayno baahida jirta ilaa heer tuulo. Taas way noo dhammaatay. Golaha deegaanka ayaanu ka kaashanay, gudoomiyaha gobolka iyo gobol maamulka gobolka ayaanu la kaashanay iyo howlwadanada caafimaadka gobolka. Wasaaradda caafimaadku kaalin weyn oo wax ku ool ah ayay ka qaadatay. Ilaa 2 sannadood baanu barnaamijkan ka falanqoonaynay. Waxaa jirta meelo kale oonu ka shaqayn doono ay ku jiro cisbitaalka Sheekh oo isagana aanu u diyaarinayno waxa la yidhaahdo National Teaching Hospital, meelihii howlwadeenada caafimaadka ee khibradda sare leh lagu tababarayay ayaanu horta ma aragtay Sheekh doonaynaa inaanu diyaarino. Gabiley baa iyaduna noogu jirta oo iyaduna noqonaysa district hospital oo xagga galbeedka aanu doonayno inaanu iyadana aada u eegno oonu iyadana adeegyadeeda kor u qaadno. Waxaa kaloo noogu jirta inaanu daraasad ballaadhan samayno oonu ku eegayno cudurrada kuwa faafa iyo kuwa aan faafin oon la isu gudbinin, oonu doonayno inaanu aada iyo aada maaragtay u darasno si hawshii ay bulshadu reer Sanaag si wanaagsan noola jaan qaado. Waxaanu samaynay shirar waaweyn oonu la qabsanay oonu la kulanay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Maalin hore waxaanu iyadana la kulanay madaxda gobolka Sanaag oo dhan ay ku jiraan muxuu ahaye Badhan iyo Ceelafweyn labaduba. Waxaanu kaloo la kulanay howlwadeenadii caafimaadka ee ka howlgelayay caafimaadka gobolka Sanaag. Si wanaagsan shirar waaweyn oo wax ku ool ah ayaa kasoo baxay. Cisbitaalkii weynaa ee Ceerigaabo iyadana waxaanu ku sameynay kormeer isdaba joog ah oonu ku eegayno baahida jirta heerkay doontaba ha ahaatee, inaanu iyadana ma aragtay darisno kana falanqoono, shaqaalihii si wanaagsan ula hadalno oonu barnaamijka iyaga si wanaagsan uga sheekayno oo la fahmo inuu yahay barnaamij ka kacaya waxqabadka bulshada Saddex xaalo saddexdaba. Ta koowaad horta waxa weeyaan, bulshadu waxaa la doonaya inay fahamto inay horta barnaamijka iyadu lahaato, inay maalgelintiisii ay ka falanqooto, kaalin wax ku ool ay ka qaadato. Qodobka labaad, waxaan doonaynaa in ay dareento inay iyada mas-uuliyada ka saaran tahay, in ay waajib bulshadu ku tahay horta inay maamulka caafimaadka, adeegyada caafimaadka aasaasiga ah, inay horta waajib iska saarto bulshada, si loo abuuro wax la yidhaahdo waxaan raandhiis in lahaanshana loo abuuro, wax waaro oo maaragtay aan dee in berri dhammaanin, inta maanta la taaga haddana aan berrin dhammaanin ayaa la doonaya horta barnaamijku inuu noqdo.
Ugu dambayntiina Doctorisa Xaliima waxay baaq dheer halkaasi uga dirtay qurbajoogta iyo guud ahaanba bulshada kale ee reer Sanaag.
Qurbajoogta waxaan u baaqayaa iyo dadka reer Sanaag, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Waxay inoo gasho taariikhda markii ugu horreysay in horta Soomaalidii intay isu tagtay ay wax qabsatay oy arrimaheedii caafimaadka, baahidii caafimaadka iyadoo ay si dhab ah uga falanqootay. Horta bal rikoorka inoo gasho. Waxaa laydinka baahan yahay lacag, waxaa laydinka baahan yahay inaad volunteer ku shaqaysaan, waxaa laydinka baahan yahay taakulooyin kale, waxaa laydinka baahan yahay abaabulkii ayaa laydinka baahan yahay. Marka aniga waxaan kusoo gabagabayn lahaa reer Sanaag iyo muxuu ahaaye Soomaalida degta goboladan bariga, marmarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Si kastaba ha ahaatee, hay-addan Shifaad ayaa u muuqata mid wax badan meesha ka saari doonta baahiyaadkii caafimaad ee xag aqooneed, xag agab iyo xagga isku xidhnaantaba ay bulshada reer Sanaag muddada dheer u oomanaayeen. Waxaana guud ahaan gudaha iyo dibaddaba bulshada u dhalatay gobolka Sanaag looga fadhiyaa sidii ay kaalin mug leh oo muuqata uga geysan lahaayeen tabantaabinta, taakulada, taabagelinta iyo weliba tayeynta howlahoodan caafimaadka. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.